Waxay bilaabeen, waa markii labaad oo inta qof meel ka hadlo, meel tuulo ah ama geed korkiisa qof ka hadlo, yidhaahdo waa soo ridaya diyaaradda, qof miyii jooga waaya ay u joojiyaan. Marka siyaasadeyntu waxay tahay waa nacamtii, waa dad xumaan, waa dadkii ganacsigii waa wuxuu isku bedelay qaab qabiil ama qaab xumaan kale iyo magaciisa.
Okay. Cabdullaahi Farmaajo doorashadii ku guuleystay Galmudug oo saddex garab u kala taagan ayuu wuxuu ku baxshay dhiig iyo dhaqaalaba.
Okay, meeqaa ku baxay baad u malaynaysaa?
76 malyan buu Farmaajo ku baxshay dowladnimadii Galmudug.
Subxaana Allah, lacag aada u badan ee dhismaheeda.
Dhiig baa ku daatay. Waad oged nimankii Ahlu Sunnada wadaadada ah iyagoo diidan maamulkan inuu dhismo dagaalkii lagu qaaday. Madaxtooyada Galmudug ma jirin wax madaxtooye, guryo filooyina madaxtooye u ah. Qoorqoor hadda Dhuusamareeb markii madaxtooyada laga dhigay, Xaaf bay ka cesheen Ahlu Sunna inuu imaado oo uu ka soo dego. Xaaf madaxweynihii Galmudug ahaa bay u diideen. Farmaajo markii xilligii uu yimaaday, Qoorqoor ba madaxweyne laga dhigay, hal madaxweyne yeelatay Galmudug, maamul buu u sameeyey Galmudug iyadoo saddex u kala jaban saan kuu sheegay, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo mataqaanaa iyo Gaalka, xaafadda Baraxle iyo Gaalkacyo baa Farmaajo dhiiggii dhaqaale ku bixiyey. Waxaan anigu la yaabanahay markay madaxdan Daaroodka ee mataqaanaa iyagoo wanaag ka shaqeynayo ayaa hadhow xumaan ku soo laabata. Waxay noqdeen dhaxal goroyo dhabad baa leh.
Dhaxal goroyo dhabad baa maamaha aada u weyn.
Jaalahawiye waxaa nagala joogay Mareexaan oo nimankaas reer Galwaaq, gobolka Galwaaq baa nagala joogay. Waa ujeedaa maanta tafahay haystaan, afarta koon ay ku dhegan yihiin, tafaha dhab bay ku dhegan yihiin. Intii Farmaajo uu joogayna wuu isku waday. Maantay Xasan oo joogana waa aragtay dhibta uu ka shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay Maha Salaad iyo Xasan Shiikow, ama shaati dowladeed soo gashada ama ha gashanina, kollay raggii waxaad ahaydeen shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaane, waa laydinkula xisaabtami doonaa dhibta aad ka geysanaysaan deegaanka.
Okay, kabtan, soo dhawow.
Waan dhowahay injineere, aad baan ugu dhowahay bartaada.
Dabcan waxaa jiray maamulka Galmudug horta intaan la asaasin meeqa maamul goboleed bay ahaayeen?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Galmudug markii hore iska magacuyaal buu ah maamulkaasi, wax jirana ma ahayn, wax sharci ahna ma ahayn. Dagaal qaraar oo ka dhacay Gaalkacyo 2016-kii ayuu Xasan mataqaanaa maamulkaasi isagu jeebkiisa inta kala soo baxay buu horta ansaxsaday. System iyo nidaam maamulna uma samayn oo doorashadii xilligaasi soo dhoweyd buu rabay keliya ah isagu wuxuu u dhistay xildhibaano inuu kula soo baxo oo Galmudug matalayo oo uu doorashada ku galo. Dee maamulkaas xildhibaano u dhistay, markuu xilkii ka dhacayna dee maamulkaasi waa burbursanaa, maamul jirana ma ahayn. Galmudugtan niman Sacad la yidhahdo Habargidire xaafadda Baraxle ee Gaalkacyo ayay la taagnaayeen qeyb. Saleebaan oo niman Habargidira waxay ahaayeen maamulka Xibin iyo Xeeb. Cadaada u kala xirnayd. Nimankaas Cayrna Ahlu Sunna Waljamaacay ahay. Wax maamul u ekaaba nimankaasa jiro dhul badan xukumaya oo Cayrka Ahlu Sunnada.
Ala sunnada dabcan maamul, okay.
Ahlu Sunnadu baaba system fiicnayd ba iyadu ilaa iyo Caabudwaaq xataa mar ay tageen aan garanaya Ahlu Sunnada 2008-dii oo Shabaabna way la dagaalamayeen, aragtidooda qabiil kuma salaysnaan Ahlu Sunnada.
Ee xukun bay rabeen bis.
Xukun bay rabeen si Shabaab loola dagaalamo. Ilaa ayaga labadii markii Shabaab ay soo weerareen Dhuusamareeb ay samaysmeen, Ceelbuuray xataa tageen oo dowladda ayna gaarin 2014-kii bay gaareen Ahlu Sunnada. Markay wax maamul iyo system u ekaaba Ahlu Sunna jirtay oo caadi ah oo xildhibaana lahayd oo dowladda federaalka xataa xilal ka haysay. Waxa kale Galmudug jirtay ma ayna jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii ku guuleystay Galmudug oo saddex garab u kala taagan ayuu wuxuu ku baxshay dhiig iyo dhaqaalaba.
Okay, meeqaa ku baxay baad u malaynaysaa?
76 malyan buu Farmaajo ku baxshay dowladnimadii Galmudug.
Subxaana Allah, lacag aada u badan ee dhismaheeda.
Dhiig baa ku daatay. Waad oged nimankii Ahlu Sunnada wadaadada ah iyagoo diidan maamulkan inuu dhismo dagaalkii lagu qaaday. Madaxtooyada Galmudug ma jirin wax madaxtooye, guryo filooyina madaxtooye u ah. Qoorqoor hadda Dhuusamareeb markii madaxtooyada laga dhigay, Xaaf bay ka cesheen Ahlu Sunna inuu imaado oo uu ka soo dego. Xaaf madaxweynihii Galmudug ahaa bay u diideen. Farmaajo markii xilligii uu yimaaday, Qoorqoor ba madaxweyne laga dhigay, hal madaxweyne yeelatay Galmudug, maamul buu u sameeyey. Beeluhuna isma dagaalayn. Shantaas sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay beelaha Galmudug dagaal kama dhexayn. Nimankii Ahlu Sunna ahana waa laga saaray meeshii. Qoorqoor baa meesha xukumayey, isagaa madaxweyne ka ahaa.
Intaynu taa ogolin.
Saas oo ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaduu ka damacsanaa oo xisbigiisa ah.
Nabadii Nolol.
Oo Nabadii Nolol ah buu ka damacsanaa. Haddana dadkiisi waa ku kala badbaadiyey dee. Hadda cid is haysatay ma jirin. Dadkana waxaa dan u ah nabadda, nabaddaa dan u ah. Qabiiladan hadda israamsanayo, 11-ka qabiilo israamsanayo, dee isma dagaalayn.
Waagaas waxaad leedahay dabka iyo waa la isdhex maray.
De System caadi uu ahaa, de system maamul Galmudug administration aa jiray oo Qoorqoor madaxweyne u yahay. Maantayna waad ujeedaa halka xaalku sii marayo, walaal.
Okay, tusaale ahaan Hirshabeelle, Jowhar iyo dabcan Muqdisho waa loo kala socdaali karaa, laakiin maanta Cadaado uma gudbi kartid, Dhuusamareebna uma gudbi kartid, Caabud Waaqna uma gudbi kartid. Adigu dhibaatada horta xaggay sartu ka qurunsan tahay Galmudug?
Waxay sartu ka qurunsan tahay Farmaajo beelahan dib u heshiisiin uu ku sameeyey. Aniga waxaan garanayaa haddeer 2021-dii Caabudwaaqa inta ka tegey baan waxaan aaday Dhuusamareeb. Mar kalena inta dhalinyaro soo raacay baan Caabudwaaq inta kasoo tagaan Cadaada imaaday. Waa caadi, haddana lama mari karo. Meesha sartu ka qurunsan tahayna waa Villa Soomaaliya. Maamuladan ila dhaqaale male, walaal. Maamulkan Galmudug ila dhaqaale oo maanta ku tiirsan yahay oo federaalka uga maarma male. Mar walba waxaa maamulka xukuma ninka Villa Soomaaliya joogo. Ninka Villa Soomaaliya joogo waa Xasan. Xasanadee waxaa ku jirto waa siduu Xasan Juxa sheegaye, laf baa u kirkiran.
Lafooga
inuu iska daba warareeceeyana wuu rabaa buu dhahay.
Inuu dadka wareeriso ku xiro.
Waana nin hee wuxuu qabaa buu yiri, waxbaa gadaal ugu laaban buu dhahay. Waa nin meel u caddahay meele ka mudo. Marka waxaan leeyahay Xasan, war hadda ninkii meesha jooga isagoo siyaasadiisa wata buu dadkan isku hayaye, adigu cuqdadan gaari aad qabtid maxay tahay?
Oo aad qabiilada u kala qabtid.
Wuxuu Juxa yiri waa nin gocasho qabuu yiri.
Taasaa ugu daran badee.
Gocosho buu qabaa. Marka nin gocosho qaba weeye, walaal. Nimankan waxaa laga urinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War hadda Farmaajo ha ka uriyo, hadda system buu u sameeyey meesha oo ka tegey.
Hadda waxaad leedahay system ma jiro. Tusaale ahaan qabiilada Galmudug dega, horta Hawiye muxuu rabaa? Tusaale ahaan meeshan hal qabiil baa taraxa oo belweynta sada Mareexaana. Mareexaankii waa nabadgeli waayeen. Hawiye muxuu rabaa? Tan kale aan kuusii raacinayo, dowladda Puntland dhiig iyo dheecaan ayay ku bixisay in dalkan Soomaaliya dowladnimadiisa fiila Soomaaliyana calanka waxaa geeyay, Allaha u raxmado, jannooyinkiisa gaarkaana ha ugu deeqo, Jenaraal Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey, hadiyey Soomaaliyeed. Hawiye waxaan xasuustaa tusaale ahaan taas toddoba usoo noqona bilow.
Aad u mahadsantahay walaal, waa su-aal muhiim ah weeye. Walaalkayow, Jaalla Hawiye caqliga waxaa Jaalla Hawiye, aniga waxaan la yaabanahay siyaasadda ma dad gocosho qaba oo ciil qaba baa u ku matalo? Qabiil dhan ma wada xumaan karo, mana wada fiicnaan karo. Ma dadka gocoshada qaba oo xun oo qabiilka iyo cuqdada ku jirto ayay siyaasiyiin ka dhigtaan oo ay u soo dirsadaan, mise meel kale ayay ka habaaran yihiin? Lama garanayo. 2006-dii iyaga oo khadad cagaaran u kala xiran tahay ayaa dowladnimadii loo geeyey, oo weliba inta diideen bay dowladdii waxay ku shaabadeeyaan Etoobiyaan. Indha caddaa ka shalaayaya wuxuu lahaa Itoobiyaankii aan dowladda ku sheegaynay, aakhirkii raggii anigu aan hoosta gashaday ee Cayrow iyo mataqaanaa Godane ayay nagala dagaalamayeen Muqdisho, iyadoo uu Sheekh Shariifkii oo maxkamadaha ah uu haddana madaxweyne u yahay. Ciidanka Itoobiyaanku waxay ka dagaalamayaan Kaasa Balbalaare iyo Hodan iyo xaafadahaasi, waxay ka saarayaan Shabaabkii, iyagii baa nala dagaalgalayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, isagaaba ka shalaynaya, wuxuu leeyahay dowladda Cabdullaahi Yuusuf maalintii haddaan ogaan lahayn buu leeyahay inay wanaag noo wado, one minute nimankii anigu aan hoosta gashaday, isagoo ka sheekeynaya Soobe, intaas noogama dileen. Marka walaalkayow, dowladnimadii iyaga oo mataqaanaa isbaare inay u dhigtaan bay damceen dowladnimadii Xamar 2006-dii, iyagoo weliba khadad cagaaran u kala xiran yihiin waa loo geeyey. Dowladnimadii markii ay gacanta ku dhigeen, beena laacay ninkaa Sheekh Shariif waa shaqeeyey, nin shaqaynayo ahaa, Soomaaliya dhab ah buu ahaa.
Sheekh Shariif wax buu qabta.
Ha, madaxweyne Soomaaliyeed oo dhab ah buu ahaa. Ku meel gaarku Soomaaliya ka saaray, baarlamaan in la isdoortuu ka shaqeeyey. Day intiisii bay dhaafil Xamar isagaa Shabaab ku xoreyey, intiisii bay dhaafi la'dahay. Markay taas way diidanayeen, mar dambe ay soo ogaadeen wanaaggeeda. Galmudug iyadoo saddex u kala jaban saan kuu sheegay, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo mataqaanaa iyo Gaalka, xaafadda Baraxle iyo Gaalkacyo baa Farmaajo dhiiggii dhaqaale ku bixiyey. Waxaan anigu la yaabanahay markay madaxdan Daaroodka ee mataqaanaa iyagoo wanaag ka shaqaynayo ayaa hadhow xumaan kusoo laabata. Waxay noqdeen dhaxal goroyo dhabad baa leh.
Dhaxal garayo dhabadba maamaha aad u weyn.
Jaalahawiye waxaa nagala joogay Mareexaan oo nimankaas reer Galwaaq, gobolka Galwaaq baa nagala joogay. Waa ujeedaa maanta tafahay haystaan, afarta koon ay ku dhegan yihiin, tafaha dhab bay ku dhegan yihiin. Intii Farmaajo uu joogayna wuu isku waday. Maantay Xasan oo joogana waa aragtay dhibta uu ka shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay Maha Salaad iyo Xasan Shiikow, ama shaati dowladeed soo gashada ama ha gashanina, kollay raggii waxaad ahaydeen shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaane, waa laydinkula xisaabtami doonaa dhibta aad ka geysanaysaan deegaanka.
Okay, Dalka Etoobiya markuu boqorku ka baxayay, jamhadda TPLF ayaa badbaadisay. Mina Salaawi iyo group uu watay ayaa badbaadiyay xukunkana muddo 30 iyo dhowr sano ayay Etoobiya ku raaxaysanay qoomiyadda Tigreega. Hawiye Jaale Hawiye Siyaad Barre markuu ka baxay, waxaa la rabay inay Soomaali isugu yeeraan, xukunka la wareegaan, dalkana badbaadiyaan. Waa maxay sababtay dalka u badbaadin waayeen ay jiingadihii u fuqsadeen?
Niyo waa saan kuu sheegay. Aniga hadda waxyaalahan isweydiinaya weeye, Hawiye ma wada mashiikh iyo Shariifna wuu leeyahay. Dad ciil qabayaal ah baa ku matalaya siyaasadda oo ciil qabo, aad u ciil qabo.
Yay u ciil qabaan?
Waxay u ciil qabaan wax la yidhaahda Daarood oo qabiil ah. Taasina hadda meelna inama gaarsiinayso. Halka madaxda Daarood iyaga oo Cabdullaahi Yuusuf dee wuu awooday markuu Puntland dhisay inuu iska joogo.
Dee inuu gurigiisa joogo jugjug meesha.
Maxaa ku kalifay in mataqaanaa Etoobiyaan lagu shaabidayo halkaasi tago? Waxaa ku kalifay caqabad. Horta waxaa kusoo wajahnayd Puntland iyo deegaanadaas halis ah. Dee nimankii maxkamadihii way soo istaageen, Gaalkacyo duleedkeeda ay soo istaageen.
Bandiiradley.
Ha, iyagiina isma maamulin oo system iyo nidaam ma samaysan. Haddii systemkii nidaamkii loo sameeyey markii ay ku shaqayn lahaayeenna way ku xaarayaan oo dadkii bay ku dhibaataynayaan. Maxay rabaan marka? Marka maamulkii iyo systemkii dowladnimadii uu shaqaynayana, Farmaajo ama Mareexaan bay iska soo jirayaan. Maalinta loo dhiibo xukunkiina waa kanaa. Markay Hawiye waxaa siyaasadda ku matalay dad aad u ciil qabo, halka beelaha Daaroodka siyaasiyiintoodu dana kala haba lahaadaane aysan ku fakerayn qabiil iyo hoos u laabanin iyo isir xumayn. Iyaga siyaasiyiinta Hawiyuhu iyo siyaasiyiinta Daaroodku waxay ku kala duwan yihiin. Hadda ninka Daaroodka markuu meesha qabto maamul, wax maamul weeg u dhisaya, halka ninka Hawiyaha ah marka laga reebo, Allah u naxariista, Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii la oran jiray Aadan Cabdulle Aadan Aadan Cabdulle Cismaan.
Cabdulla Cismaan.
Dad waxay ahaayeen Soomaalinimadu dhab ka tahay. Ma wada xumo aniga kulehba Hawiye ma wada xumaa, siyaasiyiin ciil qabaa ku matashay siyaasadda. Markaasna waxaa ku matalaya Caydiid oo dhibtii loo kayto geystay oo maata duuxay. Maantana Xasan baa ku matalayo. Marka dhibta taagan waxay tahay Hawiye farqiga waxaa weeye Hawiye dad xun bay siyaasadda ku matalaya.
Okay captain, haddaan u nimaano tusaale ahaan shalay gobolada Gedo iyo Caabudwaaq waxaa laga mamnuucay inay diyaaradaha rakaabka shacabka ay u duulaan, iyagoo dabcan laleeyahay suuga yaalla Xeraale iyo meel ka shishaysa waan duqeynaynaa. Dowladdii Soomaaliyana waxay tiri, iyadoo og waxa ka socda bay dheheen saas. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isna inta marka waxaa lagu dhawaaqayo garoonka Cadaaduhu furaya. Soo lama oran karo Hawiye way is ogyahay, xumaantana way ku wada socdaan?
Wallaahi lama oran karo runtii, walaalkayo. Waxaana loo oran karin horta Hawiye in la xukumo oo wanaagga iyo Soomaalinimada way rabaan mataqaanaaye. Dee qabiilna ma wada xumaan karo, walaalkayo. Waxa meesha ka baqan waa leader. Dee hadda Farmaajo markuu joogay Galmudug way ogeysay ahayd, walaal.
Dee dadku waa is wada waa la isku wadayay.
Haa, waxaa la rabaa leader. Maamulkan, maamuladan aan ka ahayn Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ila dhaqaale leh, waxay hoos tagaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana caqli ma keenayso. Caqliga dadka u ah waa dadkaas wey. Xasan siyaasadda wuxuu kusoo fulay Farmaajo waa Mareexaan, geel 91-dii lagu qortay buu kusoo fulay, igaarkay oo dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooye ay ka joog buu kusoo fulay. Hadda ninka noocaasa muxuu samaynayaa? Waxaasuu samaynaya, walaalkayo. Marka Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh, mana xuma ee dadka siyaasadda ku matalaya. Waan sheegay halka Hawiye laga haysto dad ciil qabay soo dirsanayaan. Bal waa kaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wax ka sheegno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka aan limintiisa ka sheekeynaya day, waa madaxweynaha keliya ah day. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Soomaaliya isdoorato waxaa la isku dooran jiray dowladdii Cabdullaahi Yuusufna Imbagaati baa lagu soo dhisay Eldoret.
Kenya lagu dhisay.
Tii Cabdulqaasimna waxaa lagu soo dhisay Carta. Mataqaanay tii Cali Mahdina iska iyadana Jabuuti baa lagu soo dhisay. Waa madaxweynaha keliya ee ka shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorto magaalada Muqdisho.
Weliba doorasho xalaal.
Xamar Shabaab ka saaray, howlgalkii badweynta inta qaaday bilaabay. Haye haye.
Adu waxaad leedahay siyaasi ciil qabaa reerka matala.
Siyaasi ciil qabaa matalaya laba jeerba, caqlina aan lahayn.
Okay, dowladda Puntland ama shacabweynaha reer Puntland maxaa uga qorshaysan? Ileen koonfurtii Soomaaliya waa digi la'dahay.
Waxa uga qorshaysan, walaalkayow, dee horta annagu dadka Soomaaliyeed inuu wanaagsanaadaan rabna. Dee walaalaheen Hawiye hadday gubanayaan, aniguna dee waan anigana dee faa'iido imale hadday gubanayaan. Laakiinse inta shacabka Hawiye iyo dadka Hawiye ay siyaasiyiinta ciil qaba matalayaan, waxay noqonaysaa in albaabada la kala xirto.
Oo xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa xasarad.
Inta noocaas dee yaa sirdoonka Soomaaliya haysto nin dhan oo ku hayo 91-dii innaga ma adkaaninoo Annaga ma adkanin oo 90-kooda sharcigan lagu duldeji ninkaasa sirdoonka Soomaaliya haysto, qalad weeye dowladnimo.
Maxaa kaa ula yaabasa madaxweynuhu soo ku lahaa Farmaajo naag uu furay buu wax ka dhalaya?
Ha, marka walaalkayo, Hawiye inta siyaasiyiinta ciilka qaba matalayaan, Hawiye waa shacabka iyaga u gurmananay, dowladnimaan u geynanay, wanaag iyo walaaltinimaan u shaqay. Inta ay intaas dadkaasi matalayaan xumi, albaabada in la kala xirtay noqonaysaa walaal. Warka cadna waa intaas.
Okay, Xasan waxaa la sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu saddex qabiil uu saaxadda siyaasadda iyo dad ahaanba u baabi'iyo. Tusaale ahaan wuxuu u socdaa Mareexaan, Raxan Weyn iyo Dhulbahante, sida warar igu soo gaarayaan. De kolley Mareexaan iyo Raxan Weyn waan garanay, koonfurta Soomaaliya degan yihiin. Waa maxay sababta xataa ciil ugu qabo Dhulbahantu ka fog oo waqooyi degan?
Walaalkayow, waan kuu sheegay, Soomaaliyana waxaa la yidhi waa madax ka nool. Ninka madaxda ah markaas hadduu wadanka wanaajiyana wuu wanaagsanaanaya, hadduu ninku wadanka xumeeyana wuu xumaanaya.
Waxaad leedahay
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo systemka federaalka ka soo horjeedo hadduu rabo, haddana saasoo ay tahayna dee wax nidaam ah buu dhisay. Dee Farmaajo qabiil Soomaaliyeed oo uu ciil u qabiil lama helayo maanta, laakiinse Xasan Raxweyn iyo Dhulbaante iska daayay, qabiil dhan uu ciil u qabaa.
Waxaad leedahay Xasan iska badaa Dhulbaantiya Raxan Weyn, Soomaaliya oo dhan buu ciil u
wuu qabaa, qowmiyadaasoo dhan uu ciil u qabaa. Markii walaalkayow, Soomaaliya madaxaasi ka noolayd waad ogeyd intii keliya oo hadda Farmaajo meeshaasi u joogay sida wax isugu duba dhacayeen. Waana sheegayoo madaxda Daaroodku wadaninimo intay ku mashquulsan yihiin bi hadhow waxay noqdaan dhaxal goroyo dhabad baale.
Aye, marka waxaad leedahay dhaxal gorayo dhabad baale.
Waa ogay Farmaajo hadda maamulka Galmudug uu dhisay, reerkiisii baa maanta lagu leynaya, reerkiisii baa lagu leynaya.
Laakiin Cabdidunow, hal mid
Waxa loogu leynaya wax kalena ma ahane, ma ahan inta Galmudug meel isugu timaadaan Mareexaan weerarna inay dheheene. Galmudug sofila Soomaaliya laga xukumo, qabaa'ilkiibuu hub qaybinaya. Mahad Salaad buu wakiil uga dhigtay Liibaan Shuluq in la dhaho. Iyagiiba dadkii hub qaybinaya, iyagiibaa qabaa'ilka ku duulay.
So taasina ayaan dare kale ma Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Galguduud hadda, Xasan Sheekh Maxamuud Raaskaamboni ilaa Raaskaan Casiir buu mas-uul ka yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waa maxay sababtay Galguduud iyo Mudug u eeganayso?
Dare weyn weeyaan. Han ma leh, hankii baa ka qofku day markuu wadaniyad
Maya, tan kale aan kuusoo wado, Raaskaamboni ilaa Raaskaan Casiir buu mas-uul ka yahay.
Maba aaminsanaba inuu yahay.
Tan kale jirta baraha bulshada ama warbaahinta intaa wuxuu leeyahay Etoobiya gada la wareegto, eerboodadii la wareegtay. Dadkan Galguduud iyo Mudug degan ma ka warhaya miyaa wadanka? Xasan horta warmooga miyaa? Waaba la yaabanahay.
Xasan wuxuu diidan yahay, wuxuu rabaa madaxweynaha keliya la garan laayahay. Muuqaaladiisii horaa jawaab ugu filan. Markuu maac dhahaba Etoobiya dhulka haysato, asagoo waxaa la keenayaa ku hayo Etoobiya walaalaheen oo waxba nagama dhexeeyaan. Markuu dhaho wadanka Puntland baa dhibaataynayso, waxay rabaan mataqaanaaye inuu Puntland halkaas istaagsanaato, isagaa wuxuu leeyahay dalku central government kuma fiicno. Xasan isagaa markhaati isugu filan, isagaana mucaarada isku ah. Wax uu raba iyo wax uu doonayana lama yaqaano. Wax uu kiishkaas calooshaas lacagtaas ka buuxsaduu rabaa, bakhaarada hubka uu ka ganacsanaya inay kala socdaan rabaa.